Dhibaatooyin badan oo xanuun ay soo gaartay. Waxaa arkay inaan isbitaal seexdo oo kaadida igu ceshoonto oo kaadida iska waayo. Waxaa soo arkay in jilib dhaawac xanuun badan iga soo gaaro, aan ka socon waaye. Waxaa soo gaartay in neef aan iska waayo. Runtii waa iska caqabad badan yahay. Runtii isboortigan waxaa ujeedid yani qofkan hob yani adigo waxaa go'aansanay marka waxa qofka biniaadamka markuu xanuunka taabto wuxuu go'aansanaa waxaan dhan inuu iska dhaafo. Markuu uu arko yani dhaqanka, markuu arko wuxuu go'aansanaa inuu waxaan dhan ka dhex baxo isboortiga. Haddana ma ka bixi karo, waa wax ku beeran. Runtii waxa waaye dadka hadda waxay keliya waxay umaleeyaan qofka markuu oo dumar oo jeclaado, yani jaceylka qofka dumarka ah waxa waaye xanuun waay, laakiin isboortiga wuu ka xanuun badan yahay taas. Waayo marka aad jeceyl isboortiga u qabto waxaa waaye dhib markuu kusoo gaaro go'aan aa qaadanay, markuu dhibka kaa baxna runtii wuu ku xanuujinaa inaad ka maqnaato.
Waa gartay, markii dhaawacaas kusoo gaaray wax daryeel ma heshay markaadi?
Runtii waa runtii qofka yani waad dareemi kartaa qofka mas'uulka qof kalaa ka sii sareeya.
Daryeelka sidaa rabtay ma heshay?
Qofka mas'uulka ilaa xad waxa waaye wuu kula xanuunsanaa, wuu kula dhibaatoonaa, laakiin marka dambe waxa waaye waxaa runtii markii aad aragto 2 ber 3 ber markii yani waqti lagu geliyo, markii afraad iyo yani waxaa arkay in lagaa gagaabsanayo. Marka aan dhahayo mas'uuliyiinta ciyaartooyda sida caruurtooda camal ha ugu fikiraan, saas oo kale waaye. Taas hadda way tagtay. Runtii aniga naadi Dekeda intaa joogo wax dhibaata kalama kulmin, waa caafimaad way sii jireen. Haddii aan dhib aan kala kulmo oo yani xagga ciyaaryahan ahaan waa garab way isiin jirta. Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha markaas basketballka oo ahaa Cabdisalaan, oo runtii nala dhimanayo, waqti badan na gelinayo, yani waqtigiisa noo huraayo, dhaqaalo iyo wax walba nagu bixinayo. Runtii waxa waaye shaqsi aad u fiican, ma jeclayn yani garabkiisa inaan firaaqeeyo. Haddana waqtiga iyo calafka meeshaas ku dhamaaday. Macalimiin qiimo badan aa naadi Dekeda joogto. Macalin Maxamuud waa macalin qiimo badan. Runtii ciyaartooyda joogto waxay ahaayeen ciyaartooy qiimo badan oo aan waqti badan isla soo qaadanay. Naadiga Gift aan naadiga aan dhahay Dekeda aan waqti badan kusoo wada qaadanay, naadiga ILS aan isla wada jirnay, wax badan aan isla soo dheelinay. Runtii ciyaartooy fahmayo xanuunkay dareemaya ahaayeen. Waana ka xumahay runtii inkastoo qadarta ay jirto inaan booska aan firaaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah waxaan waa duni adduunyo waaye. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin in yani kooxo kale aan kula kulano, in yani hal mar haddana. Runtii hadda naadiga ILS markaan ahayn waa kala tagnay, ayaga dhan waxay aadeen Horseed, laakiin aniga keli waxaa imaaday Dekeda. Laakiin calafka haddana wuxuu noqday in aan isku wada imaano naadiga Dekeda, aan koobab ku wada qaadano. Marka insha Allah haddana waxaan rajeynaya in aan mar meel kale aan isku wada imaano. Waana u mahad celinaya naadiga Dekeda, maamulkeeda, macalimiinteeda, ciyaartooydeeda, taageerayaasheeda. Runtii dad qiimo badan ay ahaayeen.